Maxamuud iyo Cabdiraxiim, labadan wiil waa la dilay labaduba, Allaha u naxariistee. Waxaase cajiib ah marka la dilayay waxay ku howlnaayeen oo ah wax bulshadu ay si weyn u taageersaneed, balse iyagoo arrinkaas ka shaqeynaya gacanta cadowga ay ku baxeen. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinaya dhalinyarada goobta lagu dilay, waqtiga la dilay, sababta loo dilay. Dhammaantiin soo dhawaada, una duceeya marxuumiintaasi iyo kuwo kale oo iyaguna isla falkaasi ku geeriyooday. Mar kale soo dhawaada. Wiilkan dhalinyarada ah waa Soomaali, waxaa lagu magacaabaa Maxamuud. Waxa uu ku geeriyooday deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qarax Al-Shabaab halkaas ay ku aaseen oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayuu ku geeriyooday wiilkan dhalinyarada ah. Isaga oo keliya ma ahan, rag kale ayaa la geeriyooday, laakiin hadda ayaa sawirkiisa la helay. Waxaana uu ka mid ahaa shaqaale ka shaqeynayay in la gaarsiiyo gargaar iyo afur dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee markaas danteeda ku nool deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kalina waa Cabdiraxiin Yunuug oo isaguna ahaa wiil kale oo Turki ah ama nin Turki ah oo isaguna howlo samafal u joogay gudaha Soomaaliya. Waxa uu ka mid noqday raggii shalay ku shahiiday qaraxii lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Garas Baale ee duleedka caasimadda ku yaala. Sidoo kale askar kale oo Soomaali ah ayaa iyaguna ku geeriyooday weerarkaasi oo haleelay gaarigii ay saarnaayeen. Tirada askarta ilaa hadda waxaana loogu sheegay afar askari. Waxaa jira sidoo kale Turki kale oo iyaguna gaarigan la saarnaa, islamarkaana weerarkaasi ka badbaaday oo dhaawac uu kasoo gaaray, xaaladooda caafimaadna lala tacaalayo. Ninkan dhalinyarada ah ee Turkida ah iyo midkan kale ee Soomaaliga ah ee Maxamuud iyo Cabdiraxiin lagu kala magacaabo, labaduba waa la aasay. Shalay ayayna ku geeriyoodeen qarax Shabaab ay ku aaseen wadada oo deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay. In caruurta danta yar ciidsiin loo sameeyey iyo afurin ayay ka shaqeynayeen xilliga uu qaraxaasi ka dhacayay. Shabaab oo arrinkaasi ka hadleen waxa ay sheegeen in ay markaasi ku dileen Turki iyo kuwo iyaga la shaqeynayay, sidai hadalka u dhigeen. Howlgalkaasina ahaa mid iyagu ay ka dambeeyeen, isla markaana guuleystay. Ma ahan markii ugu horreysay oo Turkida inay Soomaaliya caawiyaan halkan uu joogo Shabaab ay qaraxyo ku dilaan. Waxaa la xasuustaa markii la dhisayay wadada xiriirisa Balcad iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho in halkaas dhowr jeer Shabaab ay qaraxyo ku dileen Turkida injineerada ahaa ee dhisayay wadadaasi, islamarkaana ugu dambeyn lagu guuleystay dhamaystirka wadadaasi, iyada oo Turki badan la dilay, laakiin taasi aysan joojinin. Aan u duceyn wiilashan dhalinyarada oo gacanta Shabaab ku baxay. Nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.